Waxyaabaha axsanulqasas ay ku noqotay haddii aynu qaar ka sii dhex gallo iyo ta'amulaadka ama fiirfiirinteeda, waxaa ka mid a maalan eray haddaynu soo qaadanno ama ereyada qaarkood, qamiiskii maalan. Qamiis baa saddex jeer soo noqonaya suuradda dhexdeeda. Qamiiskaa waxay u isticmaaleen markii hore Nebi Yuusuf walaalihii inay isku beri yeelaan, iyagii baabu fadeexadeeyeyba oo dhiig bay ku soo daadaadiyeen. Marka waxay islahaayeen ha ku caddayseen in inankaa isaga ah bahaluu cunay, laakiin daliil wuxuu u noqdayba khiyaamadoodii. Qamiiskii mar labaad wuxuu noqday, kolkaa hore baraa'a loo isticmaalayay, laakiin khiyaamu ku dambeeyey oo uu daliilu noqday. Haddana isla mar dambe wuxuu daliilu noqday baraa'atu Yuusuf. Markii uu ninkii madaxda aha arkay qamiiskii oo xagga dambe ka jeexan, dee waxaa muuqatay inuu nebigani beri yahay. Qamiiskii haddana mar saddexaad waxaa loo isticmaalay inuu noqday bushaara, kama kaana saabiqan baraa'atan fahuwa alaana bushaara, oo dee waa tii indhaha loo saaray Yacquub ee Ilaahay uu ku bogsiiyey subxaana wa tacaala. Axsanulqasas waxay ku noqotay ama cibarka suuraddan iyo cajaa'ibka ay leedahay waxaa ka mid ah inaynaan horta u qaadanin qiso la warinayo uun, laakiin hadafkii qisada waxa ay xambaarsan tahay waxa Ilaahay uu ku caddeeyey aayadda 90: innahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Markuu Ilaahay faalladaa saarayuu tacliiqa iyo warbixintaa raaciye, wuxuu yihi: waxaan idiin sheegayaa qofka Ilaahay ka cabsada ee sabra, Ilaahay lumin maayo samafalkiisa. Markaa cid wal oo sabir iyo Alla kacabsi kaga gudubta mushkiladeeda, Ilaahayna sadkiisu diyaar ula yahay. Sabraa sadkii hele, soomaad maqal? Sadkiisu waa diyaar weeye. Marka Ilaahay ku kalsoona oo sabiroo haquusanin bay u taagantay. Waxaa suuradda aynu ku arkaynaa arrinku sidaynu u soconno ama aynu u fikirayno inaanu ahayne uu ku wanaagsan yahay sida Ilaahay uu doono subxaana wa tacaala. Marka waxyaabaha qaarkood ayaa xagga hore ka wanaagsan, laakiin xagga dambe ka xumaanaya xigmada leh. Maalan jacaylkii Nebi Yuusuf aabbihii uu jeclaaday wax wanaagsan weeye inuu waalidkaaga ku jeclaado, laakiin muxuu ku dambeeyey? Inuu ceel galo. Inuu ceel galo ayuu ku dambeeyey. Sidoo kale in ceel la galaa waa dee dhibaato weyn oo markaa qofkii uu arkayo waxunoo dee musiibo ah, laakiin maxay ku dambeysay taasina? Inuu madaxtooye tago oo halkaa buxbuuxada iyo badhaadhaha uu dhex gala, taasay keentay. In meeshaa dee iska barwaaqada le iyo gurigaa madaxtooyada la iskaga raaxaystaana iyaduna dadku wax wanaagsan bay u arkayaan, laakiin tiina maxay keentay? Inuu xabsi galo. Xabsi inaad gasho waad la yaabsan tahay, war meesha maxaa ku keenay baad leedahay, laakiin xabsigii muxuu isaguna dhalay? Inuu madaxtooye galo, haddana meeshiiba u sarreeyaba. Idan marka arrintaasi waxay ku tusinaysaa qofka mu'minka ah la leeyahay arrimuhu siduu Ilaahay u doonuun ku arago, adigu ha yaabyaabin, dhabannahaysna yuu kugu dhicin, ixbaad yuu kugu dhicin. Macnaha innaguna haddaynu arkayno casrigan aynu joogno muslimkiioo la bukaasayo meel walba ka qaylinaya, waa musiibo aynu arkayno, aynu leenahay ama jeclaan lahayn war maad aragtid gaaladan oo kalun laga guulaysanayo, muslimka calankiisa iyo awooddiisu ay taagan tahay, laakiin tanaad sharaysanaysunba haddana tu wanaagsan ku dambayn doonto sida aynu arkayno. Suuraddu marar badan waxaa ku soo noqonaya ereyga quusashada oo dadka loo diidan yahay. Falama stay'asuu minhu khalasuu najiyan, markii ay ka quusteen bay faqeen. Walaa tay'asuu min rawxi illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun, dad gaalaahunbaa naxariista Ilaahay ka quusta. Mar saddexaad, xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna, aakhirka suuradda markay rasuulladii quusteen ayuu gurmadkii Alla yimi. Marka ereygaa macnihiisu waxa weeye la soo celcelinayaa amalka iyo yididiilada hawaayin oo quus wax la yidhahda ayuu kugu badinoo kugu badan inuu kugu dhicin. Quusa ku tegina, rajada Alle ku noolow, asbaabtiiyo dadaalkana badi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha Nebi Yuusuf iska shabahayaan waxaa ka mid a dee Nebi Yuusuf dalkiisiiyo Filistiina buu ka cararay. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam Ha kuu sahlanaata baa la leeyahy inaad Maka iskaga tagto, ila in yar kadibba wuu hijrooday, ehelkiisiina wuu ka tegey. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay ha kuu sahlanaato inaad ehelkaaga iskaga ambabaxdo, aad ka dhaqaajiso. Sidaasoo kale isagoo intaasoo dhamme ay ku dhaceen buu guulaystay, adiguna waad guulaysan doontaa. Bushaaradaasay sheegaysaa suuraddu. Waxaa kaloo suuradda laga fahmaya haddii ay dhacdo in dadku ay guushaa helaan inaanay ku kibrina, laakiin ay ogaadaan fadli Ilaahay inay tahy. Idaa jaaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbik wastakfiruu innahu kaana tawaaban. Markaad nasriga hesho ee wixii oo baqa ahay iyo wixii o dhan aad reebtay islaamkii lagu soo uruuro, Ilaahay tasbiixdiisa iyo dikrigiisa badi. Nebiganna aayadda qisada u dambaysa 101 waxa uu leey: rabbi qad aataytanii min almulk wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid faatira asamaawaati walard anta waliyii fi dunya walaakhira tawafanii muslima waalxiqnii bisaalixiin. Saasuu ku ducaysanaya, macnaha awood uu leeyahay waxaanuu helay iyo madaxtinimadan iyo farajkan uma arka iyo wix Ilaahay uu siiyeybuu ku qancay, waana sida saxda ah. Nebi Sulaymaan baa wuxuu leeyay isaguna markuu la yaabay wuxuu Ilaahay isugu hagaajiyey madaxtinimada, jinka, insiga, colaalka kala duwana u shaqaynaya, haada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur. Macnaheedu waxa weeyaan imtixaanku kolba noocyuu noqonayaae, nooca aad jeceshahay, wixii aad jeceshahay markaad hesho Ilaahay ha ka goosanin. Marka waxyaabo badan oo iska hor jeedjeeda ayaad arkaysaa imtixaanka nebigan soo maray. Mar waxaa lagu imtixaanay sokeeye, oo dee waa kuwan waaba ehelkiisiiba ayaaba ugu daran. Marna shisheeyaa lagu imtixaanayoo de waaba tan la addoonsadayba iyo qaar eryado oo kufsanayaba. Mar kale waxaa lagu imtixaanay faramadhnaan, oo dee waa kan cidlada taagan nin addooni waxba ma hayo. Mar kale waxaa lagu imtixaanay hayn uu waxhayo oo ay hoos yimaadeen weliba dadkii shirqoolka u sameeyey. Imtixaanadaasoo dhan uu ka soo gudbay isagoo weliba diintiisi iyo daliilkiisi iyo dacwaddiisii wadaa. Qisadan faa'iidooyin aad u badan bay leedahay, rag badan baana wax ka qoray oo qaarkood buxuud ka qoreen, daraasado khaasa, qaarna ay kutubba ka alifeen, sida Sulaym ibnu Ciid Alhilaali iyo sheekh kale oo taageerayey. Iyagu waxay ka qoreen ilaa 1200oo safxo ama 1200oo bog ee kitaab ku dhow ayay ka qoreen fawaa'idka ku jira suuratu Yuusuf. Macnaha waa laba mujalad, kitaab laba qaybooda oo ka hadlaya suuraddan faa'iidooyinkeeda. Waa niman mucaasiriina. Isagoo PDF baan arkay, laakiin isagoo daabacan maan arkayn. Ibnu Qayim raximahullah wuxuu lahaa haddaan sii noolaado insha Allah waxaan ka qori doonaa 1000 faa'iido wax gaari kara suuraddan ama qisadan. Inaanu qorin baa filaya. Fawaa'idkaa wixii Alla inooga sahla markaynu aayaadka dul marayno ayaynu midba wax ka sheeg sheegi doonaa insha Allah wixii ay culimmadu ka yidhaahdeen. Fawaa'idkaasina waxay u badan yihiin fawaa'id tarbawiya wa ruuxiya, qaar ruuxda qofkana u dhisaya, tarbiyeynaya, sunnada adduunyada iyo soo jireenkeeda baraya qofka. Suuraddan iyada ah culimadu waxay yidhahaan maa qara'aha maxzuun ilaa suriya canh. Qof kasta oo murugaysani markuu akhriyo hadduu macnaheeda garanayo murugadaasi way ka hadhaa, waayo meelunbuu helayaa tusaale uga ah. Qisada markaad u yar fiirsato Nebi Yuusuf oo rasuulahoo uma badna, laakiin waxay u badan tahay shaksi caadiya oo cafiif ahoo dhowrsoon oo duruufo adag oo soo maray ka dabaalanayay u badan tahay suuraddu. Taana macnaheedu waxa weeye dadka caadigaa sida dhallinyaradoo kale inay ku daydaan oo cid walba tusaaley ka heli karaysa, qofkii ibtilaysnaa ee imtixaan ku dhacay, qofkii dhallinyarada ahaa iyo siduu dhowrsoonaanayo, qofka dhaqaalayahanka ah, qofka qariibka ah ee xigtadiisa la noolaanaya, iyo ta ugu sii mudan oo ah qofka madaxda ah. Dadka mas-uuliyiinta ummadda islaamku waa qisaska ay ka faa'iidaysanayaan wax badan oo cibar iyo cashara ah, siyaabaha ummadda loo horkaco ama loogu dulqaato ama loo badbaadiyo.